Wabarakaatu. Waxaa sii xoogaysanaya saacadba saacadda ka dambaysa dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo labada dhinac ay iska beegsanayaan goobo muhiim ah. Maanta Iiraan waxa ay duqaysay oo ay dhul ka dhigtay xarun muhiim ah oo ku taalla magaalada Tel Aviv. Xaruntan ayaa la sheegay inay ahayd xaruntii sirdoonka Israa'iil iyo caqliga macmalka lagu diyaariyo, waana xarun ka mid ahayd meelihii laga soo diyaariyey weerarkii lagu qaaday Tehraan. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku hayna iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa iyana waxa ay duqaysay Tehraan goob muhiima oo ku taalla oo la sheegay inay ahayd wasaaradda sirdoonka, xarunta dhexe ilaalada kacaanka iyo booliiska. Qodobada sidoo kale galabta aad maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: dowladda dalka Shiina ayaa mowqifkeeda maanta caddaysay ee ku aadan dagaalka Israa'iil iyo Iiraan. Shiinaha ayaa sheegtay inay garab taagan tahay 100% dowladda Iiraan. Maxayse ku taageeraysaa oo ay ku garab istaagaysaa? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, qodobada aad maqli doonto waxaa iyana ka mid ah: kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa maanta si daran Israa'iil u dhabarjibiyey. Ugu dambeyn, maanta waxaa lagu dilay marinka Gaza mid ka mida 10kii sargaal ee ugu sarreeyay Israa'iil uguna khibradda badnaa dhanka dagaalka Gaza, waana kii ugu dambeeyey raggii alifay iyo maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu galay gudaha Gaza. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Dhanka kale, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa iyana sheegay inay laba jibaareen oo ay sii badin doonaan weerarada ay ku wadaan gudaha Israa'iil. Iiraanna waxay digniin u dirtay dowladda Ciraaq oo ay sheegtay goobta ilaa iyo hadda ka baxsan Israa'iil ee laga soo weeraraya hawadooda la isticmaalayo in ay tahay Ciraaq. Ciraaqse maxaa la gudboon? Iyana barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinkugu diyaarinay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 19-ka bisha Dulxaj sanadka 1446, waa galabnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 15-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna. Muuqaalka idiin muuqdo waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee ka imanaya gudaha Talaabiib, halkaas oo laga soo saaraya dhismo weyn oo ku yaala gudaha Talaabiib. Dadweyne halkaasi ay ku burburiyeen gantaalada dalka Iiraan ay ku garaacayeen Israa'iil saacadihii u dambeeyey maantay, saakay ilaa iyo xalay. Haddaba Iiraan ayaa isticmaashay gantaallo culus oo la sheegay in ay ku xirayiin madaxyo xambaaraya qarax gaaraya 1.5 tan oo madfaca culayskiisa. Iiraan waxa ay sheegtay gantaalkan iyo kuwa ay xalay saaka isticmaaleen inaysan ahayn kuwii ugu cuslaa ama ugu halista badnaa oo ay Iiraan isticmaasho. Iiraan waxa ay leedahay gantaaladani waxaan oran karnaa, bay yidhaahdeen, waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu yar ama ugu sahlan ee aan u isticmaali lahayn Israa'iil. Tan ayaa waxa ay muujinaysaa in Iiraan ay ka go-an tahay dagaalkan inay sii wado. Madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa galabta isna si cad waxa uu sheegay in aysan jirin cid Iiraan kala hadli karto wax wadahadal ah. Waxa uu yidhi: "Wax wadahadal ah oo furan ma jirto. Iiraan uma furno wadahadal, nooma furno wax aan ahayn ilaa dhibicda ugu dambaysa in aan dagaalanno." Dhanka kale, Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka ganacsiga, wasiirka amniga waa Smotrich, Ben Gvir iyo kuwo kale ayaa dhammaantood iyana waxa ay ku dhawaaqeen in dagaalkan uu dan ugu jiray Israa'iil, welina ay sii wadi doonaan ilaa ay ka burburinayaan xarumaha nukliyeerka Iiraan. Aqalka Cad oo isla war soo saaray, CNN-ka ayaa kasoo xigtay saraakiisha Israa'iil iyo kuwa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku dhowdhow la taliyaashiisa in dagaalka Iiraan Israa'iil ay og tahay Aqalka Cad inuu sii socon doono maalmo dheer oo waqti badan qaadan doona, kana fog sida Israa'iil markii hore ay la wadaagtay Aqalka Cad oo ahayd maalmo kooban. Laakiin Aqalka Cad hadda waxa ay dareensan yihiin baa laleeyahay duulaanka Iiraan Israa'iil inuu noqonayo mid daba dheeraaday oo qaadan karo isbuucyo, sanadyo iyo bilo iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed Maraykanku waxa uu si dhiiran ama indho furan ula socon doonaa baa laleeyahay saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee muhiimka u ah. Dhanka kale, Iiraan.
Maanta waxa ay duqaysay gudaha magaalada Talaabiib iyo magaalooyin waaweyn, laakiin weerarkii ugu halisnaa ee khatarta ugu badnaa maanta waxa ay ku dhufteen xarun muhima oo ku taalla Talaabiib. Xaruntan maxay tahay marka? Xaruntan waxaa la sheegay inay tahay xarun macluumaadka iyo siraha Israa'iil laga diyaarin jiray. Sida idiin muuqato, qaraxan iyo burburkan waxaa lala beegsaday xaruntaas. Iiraan waxay u aragtaa, baa layidhi, xaruntan oo ay burburisay inay tahay xarun muhim ah. Maxay tahay? Sida wargeyska New York Times uu ku waramaya, Iiraan waxay bartilmaamsatay kuna dhufatay gantaalkeeda wada qaraxa gaaraya 1.5 tan oo ay ku garaacday gudaha xarunta weyn ee cilmi baarista Weizmann oo ku taala gudaha bartamaha Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib, oo hadda la sheegay inuu soo gaaray burbur weyn gudaha xaruntaas, gaar ahaan qeybta ay ku jiraan dhismayaasha ugu muhiimsan xaruntaasi ee macluumaadka siraha lagu kaydiyo. Gebi ahaanba hadda waxaa ka socdo ama ka shidan, baa laleeyahay, qarax weyn. Haddaba waa maxay xarunta Weizmann? Xarunta Weizmann waxaa loo yaqaanaa maskaxda tiknolojiyada sirdoonka iyo difaaca casriga Israa'iil. Waxa ayna si toosa ugula shaqaysaa militariga Israa'iil, ayay macluumaad sira siisaa, iyadoo bixiso adeegyo muhiima oo ay ka mid yihiin horumarinta adeegyada sirdoonka ee ka mid yihiin AI-da, artificial intelligencega ama caqliga macmalka, nidaamyada kormeerka iyo dabagalka ee loo yaqaana surveillance and monitoring systems. Waxay sidoo kale xaruntan bixinaysa adeegyo ay ka mid yihiin falanqaynta xogaha sirdoonka waaweyn, waxaa loo yaqaana big data intelligent analysis. Sidoo kale xaruntan waxaa ku yaalay hagidda iyo toosinta daroonada aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale xarunta waxa ay lahayd ama ku yaalay soo saarista hubka iskiisa u shaqeeya ama sida gaarka loo hago. Sidoo kale xarunta waxaa ku yaalay xafiisyo ay ka mid ahaayeen horumarinta qalabka saxda ah ee hagista raadraaca, saamaynta farsamooyinka jabinta isgaarsiinta iyo difaaca teknolojiyada ama electronic warfare waxaa loo yaqaano, baaritaan la xiriira teknolojiyada nuclearka ama tamarta la hago. Waxaa sidoo kale xarunta ku yaalay ama xafiisyada ku yaallay ka mid ahaa ilaalinta sirta iyo nambarada militariga, weerarada la adeegsado nidaamyada elektroniga ee cadowga lagu abbaaro. Waxaa sidoo kale xarunta ku yaalay soo saarista daawooyinka loogu talagalay askarta ku dhaawacma goobaha dagaalka. Kama marna sidoo kale taageeridda nidaamyada dayax gacmeedka militariga Israa'iil lagu hageeyey, horumarinta habab hageedka cusub ee loo adeegsan karo GPS-ka ayaa sidoo kale ku yaalay, bixinta isgaarsiinta sirta oo basaaska ay sidoo kale heli jireen. Weerarkan ayaa loo arkaa inuu yahay dharbaaxo weyn oo lala beegsaday maskaxda tiknolojiyada militariga Israa'iil, taas oo si weyn u wiiqi karta awoodda istraatiijiga ah ee militariga Israa'iil ay u adeegsanayaan dhinaca sirdoonka tiknolojiyada casriga ah. Iiraan waxaa la sheegay weerarkan inuu ahaa kii ugu muhiimsanaa oo ay ku dhufato Israa'iil tan iyo intii Iiraan lagu dhuftay weerarada gaadmada ee halista ah ee lagu dilay qaar ka mid a saraakiisheeda ugu sarraysay. Burburka xaruntan iyo dabka weyn ka socdo ayaa lagu waramayaa inuu indhaha u furaya dadweynaha Israa'iil, muujinayana dagaalka inuu ka baaxad iyo halis badan yahay sida marka hore ay qoondeeyeen ama dadka ay la wadaageen madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay Netanyahu, Ben Gvir, Smotrich iyo kuwo kale. Si kastaba ha noqotee, xaruntan ayaa hadda lagu waramayaa in qayb badan oo ka mida dhismahaasi dhulka uu kusii socdo oo gebi ahaanba burburay. Waayo walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo kooxaha iska caabinta marinka Gaza oo maanta dhabarjibin halisa ku dhuftay Israa'iil, dharbaaxo adagna la beegsaday. Sidoo kale Shiinaha oo sheegay inuu taageerayo gebi ahaanba Iiraan, taageeradiisana uusan la gambanaynin. Laakiin waxaa cajiiba, waa maxay taageerada xilligan uu sheegayo in uu siinayo Shiinaha Iiraan, xilli Maraykanka uu sheegay inuu garab taagan yahay gar iyo gardarraba Iiraan, taasoo ahayd arrin hore loo filayey? Dagaalkan ayaa hadda waxa uu muujinayaa cabsida ah in uu weji khatara uu yeesho, dunidana uu ku baaho. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga loo, qodobada iyo kuwo kale intaynu u gudbin, Israa'iil dhankeeda waxa ay duqaysay ama duqayman culus hadda ay ka wadaa xilligan aan barnaamijka duubayno gudaha magaalada Tehraan, iyadoo goobaha la beegsaday ay ku jiraan wasaaradda sirdoonka, xarunta dhexe ilaalada kacaanka iyo booliiska. Tan ayaa waxa ay muujinaysaa in labada dhinac, Iiraan iyo Israa'iil, ay iska beegsanayaan goobo muhiima oo dhinacba dhinaca kale uu dareensinaya xanuunka weerarada. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid lagu ilaalinayo madax banaanida iyo jiritaanka dadka reer Iiraan, waana dagaalkii ugu muhiimsanaa, buu yidhi, taariikhda Iiraan ay gasho. Waxa uu sheegay dalka Iiraan in uu yahay dal la socday muddo dheer in uu wajahayo halis weyn. Waxa uu sheegay maanta halista Iiraan ay wajahayso inuusan ahayn mid Iiraan keligiis ku eg, laakiin uu yahay mid ay wajahaysaa dunida Islaamka. Waxa uu sheegay Iiraan inay isku filan tahay, difaacaysana madax banaanideeda, cidna aysan kala hadli doonin isdifaaca iyo dhowrista madax banaanideeda. Dhanka kale, madaxweynaha, aan idhaahdee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa isna khudbad maanta uu jeediyey waxa uu sheegay in dagaalkan uu soo afjari doono halis weyn oo Bariga Dhexe haysatay, taas oo uga jeedo in Israa'iil ay Bariga Dhexe ka ilaalinayso Iiraan. Sidaa darteed waxa uu sheegay haddii aanan burburin lahayn oo aanan beegsan lahayn, buu yidhi, xarumaha nukliyeerka Iiraan, dagaalkan haddii aanan gelin, Iiraan inagoo fadhina ayay waxay nagu dul samaysan lahayd, buu yidhi, hubka nukliyeerka. Inkastoo ilaa iyo hadda Israa'iil aysan ku guulaysanin in burbur ay gaarsiiso xarumaha nukliyeerka ee dhulka hoostiisa Iiraan, khubaradana waxa ay sheegayaan ilaa iyo hadda Israa'iil inaysan isticmaalin gantaalo burburin karo xarumaha dhulka hoostiisa nukliyeerka Iiraan. Inkastoo Israa'iil ay gaarsiisay dhaawac Iiraan oo ay gaadmo halisa ku qaaday qaar ka mid a saraakiishii madaxdii ugu sarreeyay Iiraan ay dishay, ilaa iyo hadda wax dhow ma jirta baa laleeyahay ee ku aadan burburinta nidaamka hubka khatarta ah ee Tehraan ay haysato. Waayo saaxiibada qiimiga low, qaybtii hore barnaamijka intaa ayaan uga baxaynaa. Waxaa inoo soo socdo qodobada ugu muhiimsan: weerarada Xuutiyiintu ay labajibaareen, maxaa ka dhacay Qaso, sheeko yaablaan idinkaga hayo, iyo sidoo kale Shiinaha taageerada uu siinaya Israa'iil, aan idhaahda Iiraan. Laakiin marka hore aynu ku yara hakana walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena galabnimo maantay oo ah galabnimo Axada. Aad baan kaaga mahad celinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha weli channelka ku xiran. Haddaadan kusoo biirin, fadlan subscribe dheh, wixii macluumaadana halka hoose nagula wadaag. Qaybtan ugu dambaysa waxaan idinku hayaa qodobo ay ka mid yihiin Shiinaha oo sheegay in ay taageerayaan Iiraan, mowqifkoodana ugu dambeyn bannaanka si cad maanta usoo dhigay. Dowladda Shiinaha waxa ay sheegeen in si walba oo ay Iiraan u baahan tahay in ay ku xisaabtamayso waxay ugu yeereen garabka dowladda Shiinaha. Shiinaha waxa ay sheegeen in Iiraan ay ka caawin doonaan dhinaca macluumaadka iyo sidoo kale militariga.
Taas ilaa iyo hadda waxa ay uga jeeda dowladda Shiinaha militariga aysan qeexin, laakiin waxaa la sheegay taa inay ka macno tahay inay ka caawin karayso waxa loogu yaray adeegsiga hubka Shiinaha. Haddii marka Iiraan ay hesho, baa leeyihiin khubaradu, waxa ay hadda u ballanqaaday dowladda Shiinaha ee ah qalabka dowladda Shiinaha inay adeegsan karto, waa halis weyn oo Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka uu wajahayo. Dowladda Shiinaha ayaa hadda lagu waramayaa in dunidu ay u xaqiiqowday in ay haysato diyaaradaha ugu casrisan ee dagaalka dunida maanta. Kadib dagaalkii dhex maray Indiya ee Bakistan, dowladda Shiinaha waxa ay bannaanka soo dhigtay awood military oo la xiriira teknolojiyada casriga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay adeegsanaysay, iyadoo sidoo kale miigaga ugu casrisan maanta dunida ka shaqeeya la xaqiijiyey inay yihiin kuwa dowladda Shiinaha. Shiinaha ayaa ah dal ka mid a dalalka hubka nuclearka ugu badan caalamka haysto, waana dalka saddexaad marka laga soo tago Ruushka iyo sidoo kale Maraykanka, China. Saddexdaas dal ayaa ah dalalka hubka nuclearka madaxyada ugu badan dunida haysto. Haddaba taageerada Shiinaha Iiraan ayaa la sheegay inay uga dhigan tahay gacan weyn iyo garab culus oo maanta dhagaha dadweynaha reer Iiraan soo gaaray. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka taageerada Shiinaha wixii kusoo kordho iyo xaaladda wejiga ay yeelato barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa Xuutiyiinta dalka Yemen oo sheegay inay laba jibaareen oo ay sii badin doonaan weerarada ka dhanka ah gudaha Israa'iil. Xuutiga ayaa sheegay in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka go-an tahay in dagaalka Iiraan lagula jiro iyo dhibaatada loo geysanaya dadka reer Gaza ay ka dhiidhiyaan, iyadoo Iiraan ay sheegtay Xuutiga dagaalka Iiraan inuusan ahayn midka keliya oo ay Xuutiga garab taagan tahay, laakiin aysan weligood iloowi doonin waxay ugu yeereen walaalahood dadweynaha reer Gaza ee muddada dheer sida gardarada ah Israa'iil ay u weeraraysay oo u burburinaysay. Xuutiga ayaa waxa ay ballanqaadeen maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdo in Israa'iil ay arki doonto awoodda Xuutiyiinta dalka Yemen. Israa'iil ayaa hadda u muuqata inay wajahayso dagaal saddex weji yeeshay, kaas oo ah midka ay kula jirta Iiraan ee khatarta weyna, dagaalkii Xuutiga oo isna ku socday gantaalada Xuutiga oo nidaamka difaaca Israa'iil uu ku jahwareersan yahay qaqabashadiisa, iyadoo dhanka kalena sheeko yaable ay uga furantay marinka Gaza oo aad maqli doonto. Waay, haddaba markaan dagaalka iyo duqaynta Xuutigaan meesha uga gudubno, maxaa ka taagan marinka Gaza? Kooxaha iska caabinta ayaa waxa ay sameeyeen tallaabo yaab leh kadib markii ay bilaabeen weeraro toosa ay ku qaadayaan ciidanka Israa'iil. Waxay maanta fuliyeen weerar halis ah oo ay ku beegsadeen saraakiil Israa'iil ah oo ku sugan gudaha marinka Gaza. Waxay si gaara kooxaha iska caabinta ay u dileen maanta mid ka mida 10kii sargaal ee ugu khatarta badnaa, ahaana raggii dejiyey maskaxdii lagu galay Gaza dagaalka ku dhowaad 2da sano socday. Sargaalkan maanta ay dileen waa sargaalkii 10aad oo ahaa maskaxdii dagaalka Gaza lagu galay, taas oo macnaheedu ay tahay 2 sano gudahood kooxaha iska caabinta waxa ay ku guulaysteen in ay dilaan sargaalkii 10aad, oo ka dhigan in uusan joogin maanta mid ka mida 10kii nin ee dejiyey maskaxdii lagu weeraray Gaza. Miiskii dagaalka Gaza lagu diyey nashqadiisa kii ugu dambeeyey maanta ayay dileen ayaa la leeyahay kooxaha marinka Gaza, iyadoo sidoo kale halkaa maanta ay ku dileen qaar kale oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Kooxaha iska caabinta ayaa la sheegay inay ka faa'iidaysteen fursadda mashquulka Israa'iil uga furmay dagaalka ay kula jirto Iiraan, iyadoo dhanka kale dagaalka Xuutigana uu ku furan yahay. Afhayeenka militariga Israa'iil oo ka waramay dagaalka maanta ku qabsa.